Munaasibadan ballaadhan ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Pharo Foundation oo iyadu gacanta ku haysa dugsiyada barbaarinta ee KG-ga ee dugsiyada dowladda, waalidiinta ardayda iyo macalimiinta dugsiyada barbaarinta. Ugu horreyntii munaasibadan waxaa ka hadlay waalidiin, macalimiin, dhammaantoodna waxa ay sheegeen ahmiyadda ay leedahay barbaarinta hoose in ardayda laga dhiso, islamarkaasina waxa ay si isku mida ugu mahad celiyeen hay-adda Pharo Foundation.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaynu ku tabacnay waa ubad. Ubadku waa shayga ugu qaalisan ee, maxaa la yidhaahdaye, Ilaahay ku arsaaqo ummadiisa. Ilaahay ubad buu nagu arsaaqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Allah idin gaadhsiiyey, Ilaahay ayaa idinku simay. Faaro waxaan leeyahay, guusha Allah idin gaadhsiiyo. Guul baad gaadheen, guul baadna gaadhsiiseen, waad nala shaqaysaan.
Waayo, waxaan odhan jiray carruurtayda: "Hooyo, idinkoo qalinjibinayaan idin arko, idinkoo dhammeeya jaamacadda idin arko." Laakiin maanta 5 jir baa gegadani keenayoo xalay kelmad ay igu tiri baan ka seexan waaye. Waxay igu tiri: "Hooyo, caqabadii koowaad baan ka gudbaye, maama milgaan u gudbayaa, waa qalin jibiyee, hooyo, kaalay raac."
Mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Pharo Foundation oo iyaguna munaasibadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani iyo halka la hiigsanayo.
Ilmaha yar marka laga fikiro, xilliga ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada waa markuu dhasho ilaa iyo markuu 5 jir gaadho. Sababtaasay Pharo Foundation u bilowday mashruucan barbaarinta carruurta yaryar 6 sano ka hor. Marka hay-addu gacanta waxay ku haysaa iminka 15 centers. Waxyaabaha ee hay-addu qabatana waxaa ka mid ah dhismaha iskuullada iyo goobaha ciyaaraha, dhammaan qalabka waxbarashada, tababarka macallimiinta.
Barnaamijkan barbaarintu wuxuu hana qaaday xilligii ay hay'adda Pharo Foundation runtii programka la bilowday wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada ugu weyn ee programka loo bilaabayna waxay ahayd iskuullada dowladdu waa national asset, waa hanti qaran weeyaan iskuullada dowladda. Markaa hay'addu ayay doonaysaa inay baritaarto oo ay kabto si iskuulladeenna tayadoodu ay wanaagsanaadaan. Hay'adda boardka u sarreeya waxaa ku jira muwaadiniin reer Somalilandna. Hadafkooguna waxa weeyaan sidii runtii adeegyada bulshada looga haqibtiri lahaa, dhaqaalaha runtii dalkeennuna ugu kobci lahaa.
Gabagabadii kulankani, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadani ay ka mid tahay siyaasadda guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaanu hambalyo u diray waalidiinta iyo ardayda munaasibadan maanta loogu dabaaldegayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn waxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay iyadoo ka duulaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u oggolaaday muwaadiniinta reer Somaliland inay waxbartaan, qodobkiisa 15aad, farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, dhammaan qodobadaasi waxay ka xusan yihiin qofka muwaadinka yar iyo weynba inay xuquuq siman u leeyihiin inay waxbartaan. Wasaaraddu sidoo kale waxay ka duulaysaa xeerka siyaasadda waxbarashada qaranka ee xeer number 77 oo baneeyey heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka. Waxaan u hambalyaynaya madaxda Faaro. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ka go'an inaanu la shaqayno, garab taagnaano curriculumka ECE-yada hadday noqoto, tababarka macallimiinta hadday noqoto, iyo sidoo kale mikaaniyaadka ay nooga baahan yihiin ee wasaaradda kaga xidhan.